Cabdiqani Maxamuud Jiire, gudoomiyaha gobolka Sool oo u waramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee gobolka Sool, gaar ahaan dhinacyada adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga guud ahaan gobolka Sool.
Muddadii ugu dambeysay labada sano ah runtii aad bay u fiican tahay marka loo eego halkii ay rabtay iyo gaadhin, laakiin hadday caafimaadka noqoto, deegaanada waxaa laga hirgeliyey MCHO tuulooyinka dhammaantood. Tuulo aan MCH ahayn way yartahay hadda deegaankeenna. Intaana badankooda waxaa la hirgeliyey labada sano u dambeysay. Cusbitaalka Laascaanood horumarin baa lagu sameeyey. Waxaa la wareegtay hay'ad MSF la yidhaahdo oo dhakhaatiirtan xuduudka lahayn. Bulshada iminka deegaanku dhaqani ilaa shaqo abuurna waa ka heleen, caafimaad fiicanna waa ka heleen, daawo tayalena waa ka heleen. Runtii dhinaca waxbarashada dee iyaduna culeys badan baa la geliyey, waana wanaagsantahay, meel fiican bayna maraysaa. Iskuulladoo dhan ilaa secondaryada waa kan Laascaanood maanta dee saddex jaamacadood baa ka furan oo saddexduba dadku ka qalin jabiyaan, oo mid walba runtii tii ugu dambeysay sanadii saddexaad ama sanadii labaad baa laga qalin jabiyey. Secondaryaduna ilaa iyo degmooyinka u dhaadhaceen. Marka waxbarashadana wax badan bay kasoo kabanaysaa. Dhinaca biyaha runtii oo ah deegaanka meel ugu baahida badan biyaha, runtii isagana imika horumarin baa lagu wadaa. Wasaaradda biyuhu waxay gacanta ku haysaa inay dib habeen ku sameyso xafiisyadeedii iyo qorshayaasheedii. Waxaana iminka filaynaa in dhowaan ay bilaabi doonto mashruuc gudaha. Riigag baa jira, saddex ceel riig biyood oo dowladda Turkigu ay nagu caawisay, bisha casi Turkigu oo u mahad celinaa runtii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caawisay, oo dhaqaale badan la geliyey oo tuulooyinka hawdka Laascaanood laga qodo, baahi badan loo qabay, weli meelihii dagaalada colaadaha badan ka dhaceen sida Dhumay oo kale, Xirxir oo kale iyo Qorley oo kale laga hirgeliyey. Iyaguna iminka dhammaad bay ku dhow yihiin oo Turkidii waaba joogaan, iyaga gacantooda ku qodaya.
Gudoomiyuhu waxa kale uu ka warramay shirka nabadeynta ee ka socda degmada Cadhi Cadeeye. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Sool waxa uu ka warbixiyey u diyaargarowga koobka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool.
Shirkaasi wuxuu marayaa gebagebo, halkii ugu dambeysa maraya, guulan waa laga joogaa. Reerahaasna way u heshiiyeen, runtii gacmaha isqabsadeen. Maanta xalidhale baa laga noqday wixii dhacayba, wixiina waa laga heshiiyey. Haddana waxaa socda tifqiyadarkii iyo wixii ugu dambeysay dee laastigii iyo waxyaabihii kale qorashadii, waana lasoo gabagabeynaya dhowaan insha Allah.
Xaaladda amniga ee gobolka Sool, maadaama uu ku yaallo xuduud ku yaalla, bal xaaladiisa warbixin.
Isagoo duruufo u dheer yihiin buu maanta amnigiisu 90% yahay, aad buu wanaagsan yahay. Gudaha amniga guduhu aad buu wacan yahay, waana sugan yahay haddeer amnigiisu. Lama waxda haddeer aan kuu sheego amni darro ah oo deegaanka ka jirta ma jirto. Waqtigan waxaaba dadku soo habeynayaan oo diyaargarow ugu jiraan siday doorashooyinka uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan fariin u dirayaa iyaga oo dhanka kale amni darro inugu keeni kartaa xaggan Soomaaliya. Annagu waxaan gobollada Somaliland kaga duwannahay, waxaan jaar lanahay Soomaaliya. Soomaaliya waa ogtahay faragelin, intervention badan iyo cadaawad fara badan bay Somaliland ku haysaa. Marka waa kun dhowaan doorashooyin iyagu qabsanaya wax noocaasa, halkaa in aan khalkhal ama naga soo gaadhin, taana dowladdu way diyaargarowday. Fariinna waxaan uga diray halkan bulshada gobolka Sool ku nool: ciddii aan siyaasadda Somaliland ku shaqaynayn waa ka mamnuuc deegaanka, lagamana ogola, walaa caaqil hadduu noqdo, walaa sheekh hadduu, walaa shariif hadduu noqdo, ha ka waantoomeen.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Sool waxa uu ka warbixiyey u diyaargarowga koobka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool.
Shalay baan joogay, goobjoog ka ahaa bartii lagu daahfurayey isku beegii tartanka gobolada Somaliland. Sool runtii meel wanaagsan bay gashay, group saddex gashay, waa nasiibtaasi marka koobaad. Ta labaad waxaa weeye runtii waa diyaargarow fiican baa socda, xulku waa xareysan yahay, garoon fiican oo environmentkiisu wanaagsan yahay oo Cabdi Bile Cabdi la yidhaahdo oo garoonka Laascaanood oo dowladda Somaliland aad u horumarisana way ku ciyaaraan oo galab walba waa yimaadaan, iyaguna waa xareysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii aanay de finalka imaanba, inay haddayna qaadinba, inay ku ugu dambeeya noqon doonaan. Diyaargarowgooduna aad buu u sarreeya. Waxaan la arki doonaa waxa ay yihiin marka goobta la yimaado. Runtii bulshaduna aad iyo aad bay, ciyaaruhu waxay ka mid yihiin siyaasadda. Ciyaaruhu marka laga hadlayo adduunka, waxyaabaha ugu muhiimsan siyaasadda weeye. Waxay ka turjumaysaa caalamka lagu hoos ciyaarayo wanaagiisa iyo amnigiisa iyo sharaftiisa bay ka turjumaysaa. Marka runtii dadka Sool waxay u diyaargarowday inay maanta iyagoo calankii xambaarsan ay koobka qaadaan. Barta marxaladdu way ka duwanta degmooyinka gobolka Sool.
Dhammaantood waxaan hubaa in doorashadu si fiican uga dhacayso. Waxaana ku wacyigelinayaa oo ku waaninayaa dadka deegaanka ku nooli, weligeena alleen kuma jirano xildhibaanaa laynaga dhacay iyo waxba inaga maqan. Maanta diiwaangelintu waa bilaabanaysaa. In diiwaangelinta si fiican loo qaato, si tayo leh oo 100% ah diiwaangelinta loo galo, oo maanta ay xildhibaanadooda iyagu soo dhacsadaan, tir ahaanna iyo dad ahaanna dee way muuqan rabaan markay meesha yimaadaan. Waa gobollada population fiican baa ku nool deegaanka laga helayaa, number fiican baa iska diiwaangelin karaa ilaa man aba. Hadday iyagu isreebaan, dee cidna hadhow ma eersan doonaan. Sool maaha meel cabata, meel u baahan in wax kale la siiyo maaha, meel u baahan in hadiyad wax loo siiyo maaha, waa meel iyagu wax dhacsan kara. Marka dadka waxaan leeyahay, waxaynu xaqa u lahayn gacmaheenna maanta ku jiraan aynu maanta dhacsanno runtii, oo diiwaangelin fiicanna aan samayno. Haddii diiwaangelin fiican la xildhibaano fiican baa la helaya. Laascanood gudaheeda iyo hareeraheedaba diyaargarow fiican baa ka socda.
Qaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.